Sideed ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markii ay galeen shil gaari. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa shilka waxaa sababay halka sida gaarka uu kaga dhacay ee daawasho bacana. Wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nuuca xamuulka qaaday iyo sidoo kale mid raaxo oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in gaariga xamuulka uu ka baxay wadadiisa, islamarkaana uu ku tagay gaarigii raaxada oo ay saarnaayeen saddex haween iyo sidoo kale afar rag ah, iyadoona la sheegay in goobta ay ku geeriyoodeen ilaa iyo sideed ruux uu ka mid yahay darawalkii gaariga. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in darawalkii waday gaariga xamuulka uu isna uu soo gaaray dhaawac culus, xilligaana lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaadda mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha dalka Kenya. Waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan in dad kale oo goobta maraya uu soo gaaray dhaawac, inkastoo tiradooda aan si rasmi ah loo shaacinina. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay baari doonaan sababihii ka dambeeyey shilka, inkastoo wararku ay tilmaamayaan in gaariga xamuulka uu fariingoostay wadadiisana ka baxay, sidaas darteedna uu shilka uu ku yimid. Ma jirto ilaa hadda faahfaahino kala dheeraad ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, ee ku aadan shilkan ka dhacay wadada ugu mashquulka badan ee ku taala gudaha dalka Kenya. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.